لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا إخواني في الله، waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen meel kastoo aynu joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu inoo keensaday oo inoo abuuray, hadafka iyo qaayadu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, amarkiisana ilaalinno, wixii Allah naga reebana inaan ka fogaanno dhammaanteenba, saqiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'an. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala intaas kadib khudbadeenna inaan si kooban u soo qaadanno saddex qodob oo muhiim ah jiddan, fiicnaan lahaydna mar walba in laga hadlo, maadaama ay noqdeen waxyaala dadka in badan oo ka midana ay halmaansan yihiin, oo dadku saddex xaalo ay ku jiraan. Qayb maba aaminsana oo way ku kufriyeen, qaybna ma garanayaan oo meeshii macnaha cilmigeedii iyo garashadii way ka jeesteen, qaybna way halmaansan yihiin oo qaflad bay kaga jiraan, ilaa man raxima Allah, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Saddexdaa shay, shayga koowaad waxa weeye adduunyo maxay tahay? Adduunyadan aynu joogno korkeeda saarannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina keenay, ina ku abuuray oo aynu ku noolnahay, mansilada iyo qiimaha ay Alle agtiisa ka joogto muxuu yahay? Si kooban marna insha Allahu tacaala inaan uga hadalno. Qodobka labaadna waxa weeyaan, innaga maxaa la inoo abuuray oo la inoo ku talagalay adduunka intaan joogno? Qaayadeennu ma iyada mase waa meel la marayo oo meel ka shishaysa ayaa loo gudbayaa oo qaayadu way ka shishaysaa? Bal arrintaa insha Allahu tacaala iyadana inaan taabanno. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah, maalin walba waaynu dhimanaynaa, maalin walba qof baa dhimanaya aynu garanayno. Ciddaa dhimanaysaa xaggay ku dambeynaysaa? Maxaa laga yidhi arrimaheeda iyo xaalkeeda? Xaggay dadku ku imtihoonayaan? Iyadana insha Allahu tacaala inaan wax yar aan ka taabanno saddexdaa qodob haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo oggolaado. Qodobka koowaad, adduunyadu sida xaqiiqada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka kaga warramay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu faahfaahin badan ka bixiyey, adduunyadu waa imtixaan wey, waa imtixaan, waana cadow, waa dhagar. Bini aadamka wixii ay dhagri karto way dhagraysaa. Ilaahayna Qur'aanku inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: walaa yaqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algaruur. Yacni iyada iyo waxaa la isku lamaaniyey shaydaan. Adduunyadu yaysan idin dhakrin baa leeyahay, yaysan idin khiyaanin, dhagar badanahana yuusan idin khiyaanin. Midka dhagarta badani waa Ibliis weeye, shaydaan weeye, iyo inta la shaqaysa oo jinni iyo insi ah, qayb jinka macnaha ka mid ah iyo qayb insiga ka mid ah oo atbaacdiisa ahna way jiraan. Sidaa daraaddeed waa cadow adduunyadu. Haddana maca daalika Ilaahay agtiisa wax qiimaa kama laha. Adduunyadu Alle agtiisa wax qiimo ah kama laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu inoo sheegay waa raaxo yar oo laga gudbaayo. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: low kaanat addunyaa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa. Xadiiskaa Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, sidoo kale Sheikhulalbani ayaa saxiixinaya. Wuxuu yidhi nebigu, hadday adduunyadu alle agtiisa ay la ekaan lahayd, miisaankeedu uu la ekaan lahaa ama ay la sinaan lahayd janaaxa bacuuda, kaneecada garabkeeda, kaneecada garabkeeda hadday adduunyadu ay la ekaan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad gaal ah ama kaafir koob biyaa kama waraabiyeen adduunka. Koob biyaa maa saqaa kaafiran minhaa xaggeeda weeye sharbata maa. Adduunyada xaggeeda gaalka maantay gacanta loo geliyey adduunyada dhaldhalaalkeedii iyo raaxadeedii iyo maladaadkeedii iyo macmacaankeedii iyo adduunyada taladeediiba gacanta loo geliyo maamulaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galaas biyaa kama waraabiya. Lianna marka waxay caddaynaysaa maadaama gaaladii gacanta loo geliyey ay ku raaxaysanayaan, Ilaahay adduunyadu agtiisa waxba kama aha, wax qiima ma laha. Xadiiskan nabigu wuxuu ku lahaa sala allahu calayh wasalam, adduunyadu waxay la mid tahay sida bad oo kale, nin baddaas fargeliyey oo ka saaray oo kale. Yacni fartaa badda uu geliyey uu ka saaray waa adduunyadii, dhibicdaa biyaha oo far saaratay waxay la mid tahay adduunyadii, baddaasna waxay la mid tahay aakhiradii. Waa axaadiis kulli saxiixa weeye. Waxay tilmaamaysaa adduunyadu, walaalayaal, inaysan qiimo lahayn, waxba aysan alle agtiisa ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala adduunyada midabkeedu waa cagaar, midabkeedu waa cagaar. Yacni nooluhu wuxuu jecel yahay, macnaha ishu waxay ku raaxaysato waxa ugu macaan waa cagaarka wey, midabka cagaarka ama doogaha ah. Macnaha waxaa laga wadaa waa dhagarteeda laga hadlayaa, dhadhankeeduna waa macaan buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Asagoo xadiis kaga hadlaaya uu leeyahay, ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan xulwa, khadira waana cagaar, indhahana way u roon tahay, way isu kaa qurxinaysaa, dhadhan ahaanna way u macaan tahay weeyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Wa ina Allaha mustakhlifakum, Ilaahayna ibni Aadamow idinka ayuu idiin dhiibay oo idiin xil saaray, fayandura kayfa tacmaluun, wuxuuna Alla fiirinayaa, eegayaa bal saad u dhaqantaan, bal sida aad yeeshaanoo bal inaad Ilaahay amarkiisa aad raacdaan, iyadana aad ka dhigataan kumeel gaar iyo wasiilo lagu gaarayo aakhiro lagu gaarayo. Waa meel la maraayo oo lagu gaarayo aakhiro lagu gaarayo. Xaqiiqadu waa sidaa iyo dhabtu weeyaan. Sidaa daraaddeed tilmaan kale haddaan ka bixinno, adduunyadu waxay la mid tahay sida bas oo kale, gaari bas ah. Waxaynu ku naqaanaa gaariga baska ah maantoo dhan wuu wareegayaa, marna qof baa koraaya, marna qof baa ka digaaya. Shaqadiis waa intaas, soo maha? Shaqo kale ma yaqaan. Marna qof baa fuulaaya, meeshii uu rabay markuu gaaruu ka degaya, haddana mid kalea koraaya. Adduunyada waa saa wey. Marna qof baa dhalanaya, mudduu joogaya, kii adduunyada saarna haddana waa dhimanaya. Marna mid baa dhalanaya, marna mid baa dhimanaya. Waana macduud tiradeedu oo waa wax tirsan sida Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Meeshay ku dhammaanaysana Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala inoo tilmaamay xataa ajasheennu inay macduud tahay. Neefta aynu neefsanayno way xisaabsan tahay Alle agta subxaanahu wa tacaala. Neefta marna aad qaadanayso, marna aad soo celinayso, oo bini aadamka ugu muhiimsan uuna ka jecel yahay wax walba una noolaan karin, Ilaahay agtiisa way tirsan tahay subxaanahu wa tacaala. Xisaab bay ku socotaa. Xisaabtaasi maalinka ay dhammaatana waxba lagugu dari maayo. Waxaa la mida risiqa aad cunayso, biyaha aad cabbayso iyo raashinka aad cunaysana wuu tirsan yahay. Maalinta ay kaa dhammaadaanna khalaas, way kaa dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya wuxuu leeyahay, walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala ajal iyo muddo loogu talagalay ay leedahay. Ajashaa marka hadday dhammaato, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Faidaa jaaa ajaluhum, markay ajashu u timaado, waa malakulmowdka weeye, Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadna loogu dari maayo, saacadna laga dhimi maayo, oo cidina ma dili karto iyadoo aan waqtigeedii gaarin, cidina ma dili karto weeyaan. Idan adduunyada wataa, taa waa fahna soo maa. Midda laa waxay tahay, adduunyada maxaan u joognaa marka? Adduunya maxay tahay? Yacni maxaa la inoo keen? Adduunyo maxay tahay? Waan fahnay, waan garanay, laakiin adduunyada maxaa la inoo keenay? Adduunyada waxaa la inoo keenay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inay tahay meel la isku imtixaamayo, waana meel la marayo, waa meel la marayo, waa daarulmamar weeyaan, ma aha daarulmustaqir, ma aha. Meesha lagu nagaanayo waa aakhiro weeye, meesha loo socdo weeye. Adduunyadu waa meel la marayo. Inta adduunyada aad joogtana waa imtixaan. Qof kastoo caqli lena waxay u tahay imtixaan, waa lagu imtixaamayaa. Qof kasta oo kaafilana fitnay ku noqonaysaa hadduu halmaamo macnaha aakhiradiisii iyo dantiisii, adduunyadii fitnay ku noqonaysaa. Imtixaan inay tahayna Ilaahay baa inoo sheegayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadkuma waxay u malaynayaan in looga tegaayo inay yidhaahdaan annagu Ilaahay baanu rumaynay, mu'miniin baan nahay, Ilaahay baanu rumaysannahay, intaa keliya looga tegi maayo ayagoo aan la imtixaamin. Meesha la imtixaamayona waa qalbiga wey. Meesha la imtixaamayo waa qalbigaa wey, laabtaa wey. Yacni meesha xaqiiqada dhabta ah ee qofka bini aadamka ah laga qiimaynaayo, Ilaahayna uu ka qiimaynaayo subxaanahu wa tacaala, waa qalbiga. Meesha maara qofka uu noqonayo waxaan qiimo lahayna waa halkaa qalbigaa wey. Ilahay meesha eegaya, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa ajsaamikum. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo jismigiina iyo quruxdiinna, laakiin muxuu eegayaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum weeyaan. Camalka iyo qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya weyaan. Imtixaan weeye marka, waana laku imtixaamaya. Waxa marka qofku uu ku liibaanayo adduunyadan uu maaragtayna uu ku guulaysanayo waxa weeyaan awalan inuu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay garasho u yeesho. Ilaahay waa inuu yaqaanaa, uluuhiyadiisa waa inuu garanaya, rububiyadiisa waa inuu garanaya, asmaa wa sifaat waa inuu garanaya, waa inuu caqiidada meel iska saaraayo asagaya Allah xaqa ka dhaxeeya waa inuu saaraa meel iska saaraa hadduu qaangaar yahay. Waa in awlaadda lagu tarbiyeeyaa, waa in guryaha lagu tarbiyeeyaa. Awalan qabla kulli shayin waxa lagu keenay waxa weeye Ilaahay inaad garatid subxaanahu wa tacaala oo aad macrifo u yeelatid. Haddaadan Ilaahay aadan macrifo u yeelanin, waxba kuu hagaagi maayaan, wax kastana khasaaray ku dameynayaan iyo qoomay ku dameynayaan. Waxaa kaloo lagaa rabaa marka inta aad la timaado Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad nebigaaga jeclaato, barato oo aad raacdo waddadiisa, inaad raacdo nabiga waddadiisa waxay ku geynaysaa waddada Alle subxaanahu wa tacaala. Adeecidda nabiga la adeeco waa Ilaahay oo la adeecay subxaanahu wa tacaala. Xaqa oo lagu dhego iyo diintaadu aad barato, diintaada aad barato. Ugu yaraan waxaad Ilaahay la hor istaagayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiinaayo waa inaad barataa, waana inaad isku daydaa inaad wixii adiga waajib kuwana aad barato, dheerina la timaadaa, dheeraadna aad la timaadaa weyaan. Intaas marka waa intay laynoo abuuray. Marka qofka caaqilka ah oo caqliga leh baa intaa la imaanaya. Ama qofka aan caqliga lahayn oo asagoo marka adduunye un ka fakeraaya, waxa weeyaan wuu ku dhumaya adduunyadii, adduunyadii wuu ku dhumaya. Wuxuu raacayaa hawadiisa iyo naftiisu raacaya. Naftu waxyaalahay jeceshahay waa waxyaalaha hadda aynu la nimaano weeyaan oo maaragtay layna ku imtixaamay. Waxaa ka mid a heesaha, waxaa ka mid a filimada, waxaa ka mid a beenta, waxaa ka mid a khiyaanada, waxaa ka mid a diradirada, waxaa ka mid a istihzaa, waxaa ka mid a xanta, waxaa ka mid a xaqiraadda, waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a ballanka baxa, xasadka iyo nifaaqa iyo israafulmaalka iyo wax kasta oo xumaan ah. Maanta bannaanka la soo dhigay, bannaanka la soo dhigay. Dadkiina waxaa moodaa ayadii baa loo tartamayaa, qof walba suu qofkan uga xoog badnaan lahaa, suu maarata u aflagaadeyn lahaa, suu u dhibaateyn lahaa, suu asagoo uga sarrayn lahaa unbaa lagu dadaalaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ka magan gelaynaa wey. Sidaa daraaddeed marka arrimahaas inuu iska ilaaliyo, khaasatan in maaragtayna waxa weeyaan dadka dhallinyarta ah oo soo koraaya Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaanoo inay diintooda bartaan. Dhumitaanka la dhuminaayo oo shayaadiintii kuwii insiga ahaa iyo kuwii jinka ahaaba ay usoo qalab qaateen oo dhaqankoodii baa la dhuminaya, oo akhlaaqdoodii baa la dhuminaya, oo diintii baa laga jeedinaya, oo diimo xunxun iyo dhaqamo xunxun baa loo keenaya. Qofka diintiisu maxaa weeye? Waa dhaqankiisa. Qof walba waxaa u diin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri uu la hor istaagaya diintiisu waa wuxuu ku dhaqmaayey. Waxaad fiirisaa, is eegtaa hadda iminka maxaad ku dhaqantaa, shalay maxaad ku dhaqantay, xalay maxaad samaysay, shalay maxaad samaysay, habeen hore maxaad samaysay, asbuucii hore lasoo dhaafay maxaad samaysay oo ku dhaqantay. Waxaasaa alle la hortegaysaa, ayadana diin ku noqonaysa berri. Waa inaa ogaato wey, waa inaa ogaato wey. Diin waxaa la yidhahdaa waa dhaqan. Qofku wuxuu ku dhaqmaayo, ama ha xumaato diin xun ha noqoto, ama ha samaato diinsan ha noqotee, wixii adiga dhaqan ku ah oo aad samaynayso, waqtigaaga aad ku qaadanayso, waxaasaa biri Ilaahay la hortegaysaa, waana lagugu qorayaa, waa lagugu qorayaa habeen iyo maalin. Kelimad ma tidhaahdo, ficilna ma samayso, way qoran tahay, way qoran tahayo. Ilaahayna waad la hor istaagi doontaa, qabrigaagana waa kula kulmi doontaa weeyaan. Labada xaalo marka qofka waxa weeyaan caqliga leh iyo qofka qaafilka ah, xaaladahaasi kala sugnaanayaan. Qofna Ilaahay buu rumaynayaa, raacaya dhaqanka islaamka, akhlaaqda wanaagsan, alla kacabsiga, gurigiisa iyo awlaadiisu ilaalinaya, dhaqanka wanaagsan buu ku ilaalinaya. Waxyaalaha xunxun oo gaaladu maanta ay waxa weeyaan fikriga ay gaareen oo in maaragtana ay ina ku dullaysanayaan oo ah dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay la yimaadeen, ayuu waxa weye iska ilaalinaya, ka taxadaraya, bannaan buu iska saaraya qofka caqliga leh oo muslimka ah. Soo ma jeedin? Awlaadiisii akhlaaqdii wanaagsan iyo dhaqankii wanaagsan buu ku tarbiyanaya, gabadhii xijaabkuu ku tarbiyanaya, inay gurigeedii joogto ku tarbiyanaya, inay maaragtay akhlaaq wanaagsan ay maaragtay ay ku dhaqanto, wiilkii ilmihii inuu diintiisi baro, akhlaaqdiisi baro, oo macnaha uu toosiyo, macnaha waxa weye diintiisi iyo maadigiisi wixii anfacaya inuu baro oo uu ilaaliyo, kor kala socdo ayaa la doonayaa waalidka. Laakiin hadduu sii daayo, beri wuu eedaya, asagaa eedaya, way u taallaa, dayuus buuna noqonayaa. Midda markaa adduunka marka haddii laga tago, qof walba maalinka uu dhinto, maalinkaas adduunkii waa u dhammaaday, waa ka tegey. Maxaa u bilaabanayaa? Waxaa la gelinayaa qabri madow. Qabriga markii la geliyo saddex xaaluu la kulmayaa, saddex xaalo ayuu la kulmayaa. Mugdi waa la kulmayaa, ciriirina waa la kulmayaa, cidlana waa la kulmayaa. Waxaa la gelinayaa god dherarkiisu uu yahay 2 mitir hadduu u bato, balliciisuna yahay 1 mitir uusan ka badnayn, balliciisa 1 mitir kama badnaa, cumqigiisa iyo guntiisana mitir iyo bar kama badnaa ama mitir. Halkaasaa iil yar luxda looga jeexayaa, meeshaasaa la gelinayaa, khalaas. Saddexda xaalo ayuu isagoo ku jira baa waxaa u imaanaya laba malag baa u imaanaya, asagoo mugdi ku jira, ciriirigaa ku jira aad aragteen, cidladaa ku jira, wixii adduunka uga tegay oo tabcaayay xalaal iyo xaaraan, awlaad, hadal, magac, wixii adduunka uu ku tartamayey bannaanka kaga haraya. Keligiisa halkaa gelaya, halkaasaa laba malag lagu keenaya oo imaanaya. Sida nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi waxaa u imaanaya laba malag oo madmadow, soo ma jeedin, oo indho buluuga leh ayaa u imaanaya, waa macnaha oo aan naxariis lahayn. Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa sida xadiiska nabiga ku sugan. Marka saddex su'aalood bay weydiinayaan qofka, saddex su'aalood baa la weydiinaya. Maxay yihiin? Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Rabbigaa kumu ahaa, rabbigii yaa ku abuuray, yaa ku barbaariyey, yaa ku ilaalin jiray, yaa ku arsaaqi jiray, yacni waxa weeyaan iyo wixii uu kuu abuurtay iyo xaq uu kuu lahaa. Kelmaddaasaa lagu soo koobay. Rabbigaa yuu yahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan waman nabiyuka, yuu yahay ninkii laguu soo diray, yaa laydiin soo diray. Tan saddexaadna waxa weeyaan dhaqankaagii muxuu ahaa, diintaadii maxay, maxaad ku dhaqmi jirtay. Laba ayay kala noqonayaa. Qofka hadduu yahay qof wanaagsan oo mu'min ah oo iimaan leh oo camal saalixa ku dhaqmi jiray oo ummaddu ka nabadgeli jirtay oo Ilaahay garanayay oo iimaan saxiixa ku dhintay, camal saalixana ku noolaa, wuu ka jawaabaya. Jawaabta Ilahay baa siinaya, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala, yuthabbitu Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku sugaya. Markaasuu jawaabtii bixinaya si deg deg asoo faraxsan.
Rabbigay waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa allihii abuuray, waa allihii subxaanahu wa tacaala adduunka ii keensaday cibaadada. Nabigaygu waa Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, diintaydu waa Islaam. Markaasaa la odhanayaa, maxaad ku ogaatay waxyaalahaasoo dhan, xaggee ka keentay? Markaasuu odhanayaa, qara'tu kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankii baan akhriyo ka bartay, qur'aankii baan ka bartay, qur'aankii baan akhriyey oo aan garanayay oo aan ka bartay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga dhawaaqaya, waxaa la odhanayaa, addoonkayga qabriga u waasiciyo 70 dhudhun, jannadana beer uga soo fura, macnaha waxa weeyaan irid uga soo fura. Halkaa markaas waxaa la odhanayaa sida caruusoo kale halkaa u seexo. Halkaasuu marka joogaya asagoo ku raaxaysanaya camalkii saalixa baa u imaanaya, salaadii, soonkii, sadaqadii, zakadii, ammaanadii, dhaqankii wanaagsana, asagoo nin qurux badan ah buu u imaanaya, idin ka soo gelaya. Markaasuu odhanaya, miyay garanaysaa? Maya, kuma garanaya, maxaa tahay? Camalkaagii baan ahay saalixa ahaa. Ha, kii kale muxuu odhanayaa? Waa la weydiinaya, intii baa la weydiinaya, kama jawaabi karo, ma yaqaan, Ilaahay ma baran subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaaba inuu yidhaha muslim baan ahay, Ilahay waa garanaya, mana yaqaan. Waa hadda imtixaankan ka soo hadlaynay, dadka qaar waxaa jira odhanaya mu'miniin baan nahay, mana aha baa Ilahay yiri subxana wa taala. Ha, saas looga tegi maayo ayagoo aan la imtixaamin, saa looga tegi maayo. Maxaa markaa la odhanaya? Ma garanayo. Ma garanaysaa ninkii laguu soo diray? Waan maqli jiro, dadkaan ka maqli jiray iyagoo odhanaya, waa Nebi Maxamed odhanaya. Haye, diintaadi maxay ahayd? Ma garanayo, laa adri buu ha buu ku jawaabaya, ma garanayo. Markaasaa odhanaya laa darayta walaa talowta lagu odhanaya, hana akrin hana baran baa la odhanaya. Halkaasa lagu garaacayaa, qabrigana waa lagu cidhiidhiyaa, naartana irid baa looga soo furayaa, halkaasaa lagu cadaabaya inta cadaabka weyn uu ka gaaraya, ciyaadan billaah. Xaaladdaas weeyaan. Kadibna markaa qiyaamuhu hadduu dhacana waxaa loo gudbayaa waxa weeyaan waa imaa janna wa imaa annaar. Hadduu qofku adduunka ku wanaagsanaa, qofka mar haddii qabriga lagu cadaabay, aakhirana waa lagu cadaabaya, sida nabigu noo sheegay sal alla alay slam xadiiskii Cusmaan bin Cafaan. Haddii qofka qabriga lagu cadaabo, aakhirana waa lagu cadaabaya. Haddii qabriga qofka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ku badbaadiyo ku nabadgalana, aakhirana waa ku nabadgelaya. Xaqiiqadu waa saa weeyaan, ikhwaani fillaah. Marka muhiimaddu waxa weeyaan saddexdaas shay inaynu iska fiirino, saddexdaas shay adduunyadan maanta u dhalanoolayno oo aan u gudayno 6 saaca habeenimo, 10 saaca habeenimo loo gudaayo, oo waqtigeennii aanu ku bixinnay oo aanu ka dhiganay gaayadii iyo waxna loo abuuray aan ka dhigannay. See adduunkan aad ugu sarrayn kadhaa, asaaga uga hormari kadhaaba ay noqotay, Ilaahay agtiisa waxay ka tahay waad garanaysaa. Ha, waxa inaga laynoo keenayna ma aha daar mustaqir ah oo lagu waaraye, war waa la dhimanaya, waa laga gudbayaa, waana imtixaan weeye. Naftaada iyo awlaadaada iyo ehelkaaga iyo bay'adaada ilaali. Qof walba xil baa kaa saaran. Munkar haddaa aragtid zuuli, qof walba xil baa kaa saaran. Awooddaadana kaasho intaa awoodi kadhib baa Ilahay ku amra subxaanahu wa tacaala. Haddii sidaa la samayn waayo, marka waxaa dhacaya waxa weeyaan shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, marka waana lagu khasaaraya adduunya aakhirada waa lagu khasaaraya weyaan. Meesha marka loo socdo waa qabriga aragteen baa la isjiifinayaaye, meeshaasaa lagu gelinayaaye. War wixii adduunkan iyo waqtigaaga maanta aad ka qaadatay baad la gelaysaaye, muxuu yahay waxaad qaadatay? Ma qabiil baa u doodaysaa? Ma dadkaad xasdaysaa? Ma dadkaad caydaa? Ma dadkaa aflagaadaysaa? Salaada ma ilaalisaa waqtigeeda? Ilaahay ma ku xiran tahay? Muslimka Ilaahay ma kaa nabadgalaa? Adigu ismiisaan, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Muhiimaddu waa intaas weeyaan, xaqiiqaduna waa intaas, waa intaa weeyaan. Qof biri qof kale wax anfacaya, wax taraaya, mar haddii qabriga la isgeliyo ma jiro. Qof walba naftiisa wuxuu wax ku anfici karaa waxa weeyaan intuu adduunka joogo inuu ka soo baxo imtixaanka, imtixaanka inuu ku baaso adduunka ha ku dadaalo. Hadduu ku dadaali waayo oo waqtigiisaa ku dayaco, ku dhaafo, maca salaama weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa iyo iimaanka nagu sugo baan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waqad qaala allahu tabaaraka wa tacaala: